Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaartana dhegaysatay, waxaad ku soo dhowaataan channelka Red News Network iyo barnaamijka toddobaadka ee su'aalaha siyaasiga, taasoo aynu maanta barnaamijkan ku soo qaadan doono qaybtii saddexaad ee barnaamijkii ku saabsanaa duulista iyo hawada, taasoo aynu ku waraysanaynay Muuse Maxamed Samriye oo ah khabiir sare oo ku takhasusay arrimaha duulista iyo hawada. Haddaba Muuse ayaa khadka telefonka inoogu jira, inagoo halkii hore kasii amba qaadayna ama qaybtii labaad halkaynu kaga tagnay kasii amba qaadi doona. Muuse, waxaan filayaa inaad imaqlayso ee ugu horreyn ku soo dhowow barnaamijka toddobaadkii su'aalaha siyaasiga oo aynu maanta qaybtii saddexaad geli doono ee ku saabsanayd arrimaha duulista iyo hawada.
Siciidow, waan ku dhowahay, waanan ku salaamayaa adiga iyo bahda Red News iyo dadkayna dhegaysanayaba. Waan mar saddexaad ku dhowahay qeybta saddexaad ee wareysigaagan. Waxaanan ku rajo weynahay halkaa inaan kasii wadno oo aan wixii aan ka jawaabi karaaba aan ka jawaabo su-aalaha aada hayso ee aviationka ku saabsan. Diyaar baan.
Muddo hadda laga joogo 34 sanno waxaa inoo muuqdaa in duulista iyo hawada Somaliland ay weli qabyo tahay. Muuse, maxaad is leedahay waa sababta koowaad ee hay-addani ama wasaaraddani ay u tis qaadi weyday muddada intaa leeg? Ayayse hadda gacanta ugu jirtaa maamulkeedu?
Siciidow, halkaa laba su-aalood oo isa saaran weeyi. 34 sannadood waxaa tidhi kadib waxaa muuqata in hay-addeena duulistu ay qabyo tahay. Waa ta hore. Ta dambana waxay ahayd maxay u dhismi waayeen? Siciidow, horta qabyo maaha ee hay-ad duulisi inooma jirto. Hay-ad duulis oo inoo jirtaa ma jirto. Qabyo maahe, maba jirtaba. Waxaan ku sababaynayaa, horta marka ugu horeysa, hawadii hoose ee aan markii hore soo sheegay ee ahayd qarannimada, sovereignty-ga, gacanta kuma hayno. Marka waxa weeye weelkii aynu wax ku qabsan lahayn maba hayno. Sidee aynu u dhisi karaa? Waa mawduuc aada u ballaadhan, waa mawduuc u baahan in laga fadhiisto oo ay khubaro aviationka yaqaanaan iskugu yimaadaan oo sidii foundation loo dhigi lahaa ee looga soo bilaabi lahaa from zero looga fikiri lahaa. Aviationku wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan oo aasaasiya oo ilaa la helo aanu dhismi karin. Midna waa inaynu ogaanaa oo ay dadkeenna, shicibkeenna iyo dowladdeennuba ogaataa, waxaan la yidhaahdaa ictiraafka duwaliga ee politicalka ictiraafka aynu ku sheegno iyo dhismaha aviationku wax shaqaa iskuma leh. Lahaanshaha mulkiyadda hawada hoose iyo ictiraafkuna wax isku xidhan maaha oo shaqo isku leh. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa Taiwan. Waxa weeyi waddan aan la ictiraafin, hawadeeda iyadaa maamusha, madaaradeedu kuwa ugu horumarsan top 10 adduunka ayay ku jiraan. Kosovo iyo wadamada kale ee aan la ictiraafsanaynina sidaasoo kale weeyi, hawadooda way maamulaan. ICAO Montreal waxay ku leeyihiin representatives bay ku leeyihiin, dad baa u joogaa. Qofkaa masalaya ee u joogaa Keliya waxaanu lahayn un marka ay boardku ay votingka samaynayaan, marka la vooteynayo, wax sharciya wax loo vooteynayo, vote ma laha, sowt ma laha, ma voteyn karo, waayo permanent member maaha, waa observer. Laakiin shaqadii dowladdu ay ka rabtay iyo wixii hay-adda duulista u baahnayd oo dhan halkaas uga soo qabanaya, representative bay ku leeyihin. Cudurdaar innaga kama dhigayso laynama ictiraafsana. Wax isku xidhan oo shaqo iskule ma aha. Waynu dhisan karaa, caalamkuna wuu inagu aqoonsan karaa. Ictiraafka iyadoo aynaan haysan baynu hay-ad duulis samayn karaa, hawadeennan hoose la soo wareegi karaa iyo tasaraba Montreal u dirsan karaa representative inoo jooga. Keliya waxay u baahan tahay uun in aynu legally wax ku doonno, hawadeennii inaynu raadsanno, soo ceshanno, isla markaa qalabkii iyo wixii loo baahnaa aynu dhisanno. Markaad eegto imika xaalka halkii uu marayo, waxyaabaha dee basicga ah ee aasaaska ah ee ugu hooseeya xataa ma yaalaan madaarka Hargeysa. SITA waxaa la yidhaahdaa waa qalabkan internetka ah ee adduunku messageska iskugu diro ee la isticmaalo. Xataa linekaa inay soo karaystaan way kari waayeen. Qalab kale oo isgaadhsiineed hadalkeega baddaa. Keliya waxa yaalla madaarka Hargeysaad raadyahan HF-ka towerka iyo VHF-ka diyaaradaha meelaha dhowdhow lagala hadlo. Wax kaloo yaallaa ma jiro. Meteorology ma jiro. AIS oo ah qeybta manualska iyo maaragtay shuruucdu ma jirto oo lama dhisin. Marka weelkii aynu wax ku dhisi lahaynba ma diyaarsanaa, hay-ad inoo diyaarsanina ma jirto. Waad ogeydeenoo berigii dhaweyto sidii wax soo toosay baynu noqonnay sanadkii dhaweyto bilowgiisii markii diyaaradaha Hargeysa laga celiyey. Dad fara badan oo reer Somaliland isku dayey, dibadaha kala soo hadlay inay la taliyaan inamadii meesha joogay, qoraalaanu usoo qornay, Twitter baanu u diray, Facebookaanu qoraallo usoo dhignay. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Laa xayaata lima tunaadi, laa xayaata liman tunaadi." Qofkanaad wax ka doonayseed u yeedhaysaa nolol nafi kuma jirto. Mushkiladdu waxay noqotay xataa aviation vocabularygiis kumaanaan fahmayn. Dad aan aviationkii shaqaba ku lahayn bay ahaayeen. Waad arkaysa oo waxay kaga jawaabayeen shir jaraa'id. Adduunka ma jirto Director General of Civil Aviation, DGCA, shir jaraa'id qabanaya oo shir jaraa'id kaga hadlaya arrimaha duulista iyo hawada. Waa aqoon daro, waa caqli xumo, waa waxa dib inoo dhigay. Xataa waxa la gaadhay in inta maareeya isa soo taago telefishinka, shir jaraa'id uu qabto, uu yidhaahdo: "Hawadii waan la soo wareegnay, si buuxdaanu gacanta ugu haynaa." Waaba la sii dhaafiyey oo waxaa la yidhi: "Hawadeenniina waan dhaafnay oo ilaa Gaalkacyo iyo intaasaaban gacanta ku haynaa."
Waxaanu soo qaatay oo uu ka dhiganayay proof NOTAM ay direen Xamar. Hadda ogowo, madaarka Hargeysaad facilityga lagu diro NOTAMku ma yaalo. They cannot, ma diri karaan NOTAM. NOTAM ay Xamar dirtay oo ay leedahay range bay sameeyeen markii u horeysay, areadan intan ilaa 150 nautical mile Hargeysa u jirta, intaasay calaamadiyeen. Waxay yidhaahdeen radio illegal ah, radio illegal ah ayaa yaala, saasay u qoreen. NOTAMku waa abbreviations gaagaaban ee diyaaradii bay leeyihin hala hadline, waxaad u wareegtaan qalab kale oo ka casrisan raadiyaha oo la yidhaha SATCOM, iyo qalab kale oo isaguna kasii casrisan oo diyaaradahan cusub ee dambe la saaro, oo sidan maaragtay WhatsAppka oo kale text messages u dira diyaaradaha ayay yidhaahdeen. Kuwa nagala xidhiidha waanay ogyihiin inaanay Hargeysa haysan kuwa. Inagana maareeyeheni wuxuu leeyahay waa kaasoo hawadii waan la wareegnay, gacantaanu ku haynaa, waanu ka guuleysanay qoladii, iminkana waanu sii durkinay oo 60% baanu hawadii Soomaaliya oo dhanba gacanta ku haynaa, ilaa Gaalkacayshadeedaanu gacanta ku haynaa. Waa musiibo. Twitter baan anuu maalintaa u diray, ilaa imika waa laga helayaa pageka Twitterka ee Somaliland Civil Aviationka. Waa mar uu lahaa laba diyaaradood baa isku dhici gaadhay oo waxay soo duubeen codka laba diyaaradood oo wada hadlaya oo Ethiopian Airline iyo Qatar Airways. Labada diyaaradoodba diyaaradahan iminka dambe ee waxay ahaayeen cusub. Diyaaraduhu way isku soo dhowaadeen. Diyaaraduhu waxay leeyihiin waxa la yidhaha TCAS, oo ah traffic collision avoidance system, oo automatically u dareemaya markay diyaaraduhu aada iskugu soo dhowaadaan, ilain waa diyaarado speed dheer ku socda. Marka aad hadday iskugu soo dhowaadaan khatar, dee khatartu waa seconds, minute maaha xataa, waa seconds. Marka labadii diyaaradood oo wada hadlay oo inta ay dareemeen ee TCASkii wuxuu sameynayaa alert message red buu sameynayaa, uu siinayaa, waxaanu ku qasbayaa pilotka ama inuu diyaaradda hoos u dejiyo automatically ama inay kor u kacdo si ay maaragtay accidentka u avoid garayso oo ay uga leexato, oo ma diyaaradahan cusub iskumaba dhacaanba. Marka maareeyeni wuxuu leeyahay oo uu telefishinka ka leeyahay, Xamar baa diyaaradaha qasayso oo isku soo dhaweysay oo annagaa kala badbaadinay. NOTAMkiina ilan waa abbreviations oo dadkii shicibka ahaa ma garanayaane, waxaan jirin buu ugu turjumayaa. Wuxuu leeyahay waa caddayn inaanu hawadii la wareegnay, kumana qoro waxaasu. Diyaaradahanna waxay iyagu safe gareeyeen maaha, aslan bana hawadan ma kontaroolaan. Wixii hawada ka dhacana maanta innaga laynoo qabsan maayo, Muqdisha loo qabsanayaa oo FIC ga Muqdisha controla. Twitter baanu diray maalintaa, waxaan ku uhi war heedhe, dee adduunku wuu inagu qoslayaa. Shilalka diyaaraduhu waa laba nooc: waa incident oo waa wax isku dhowaaday, sida taa aad imika ka sheekaynaysaan oo kale, oo dhaca dee kumayaal kumayaal dhaca oo adduunka meel walba ka dhaca, waana la xaliyaa. Midna waa accident oo waa marka dee ay wax dhacaan ee dhibaata dhacda ee burbur dhacee diyaarada isku dhacan. Marka labada mid walba waxay leedahay form la buuxiyo oo lagu report gareeyo. Definitely waxaan sidaan wadkayga u hubaa labadaa pilot marka ay ku noqdaan basekoogii, Ethiopian Airline markuu baseka ku noqdo, Qatar Airwaysna markuu basekii Dooxa ku noqdo, Voyage reportka diyaaradda wuxuu ku qasban yahay pilotku inuu qoro wixii dhacay. Dabateedo dacwad ayay u diri doonaan ICAO. ICAO-na waxay question garaynaysaa oy weydiin doontaa Soomaaliya FIC-gii controlkii. Waar foomkan buuxiya oo u dira ICAO oo idinkuna dacwad sameeya, ilaan diyaaraddu idinkeedu dul marayso, hawadiinii bay dul maraysaa. Foomkaba lama socdaan. Haddaydaan idinku diri karin, warde waxa loo baahan yahay official baa loo baahan yahay, annagaa diri karee. Waxa loo baahan yahay laakiin inay dee hay-ad dowladeed dirto, oo waa shaqo hay-ad dowladeed, maaha qof yidhaahda anuu Somalilander baana. Waanu u diray waraaqo fara badan baanu u diray ICAO, laakiin ICAO maxay taagan tahay? Adigu waxaa tahay individual, shaksi baa tahay Somalilandera. Waxaanu u baahan nahay, waxaa loo baahan yahay hay-ad dawliya oo Somalilandii inay dacwadda qorto, arrintaa nagu taageera. Waxba way ka suurtogeli weyday. Kadib samarkii dhaweyto dhalinyaro maaragtay u dhaqdhaqaaqa uun arrimaha Somaliland oo iyagu isxilqaamay. Siciidow, haddaad og tahay, dhalinyarteenna dibadda ama ku dhalatay ama ku kortay way ka wadanisan yihiin qolada aan waddankaba ka bixin. Qolyahaas waa la is urursaday, dhalinyar baa ka timid Maraykan iyo Yurub, isa soo kharash gareeyey, jidkaa dheer soo maray, guruubyaanu ku wada jiraa. Marka annaguna qoraalle iyo waxbaanu aanu ku taageernay, aanu ku saacidnay oo aanu u diray. Waxay wadaanba ilaa iyo madaxweynihii qarankay hor fadhiisteen. Waxay ku yidhaahdeen: hay-ad duulis inooma dhisna, hawana lamaynaan wareegin, waxaan maareeyuhu sheegayana waxba kama jiraan, madaxweyne, meeshan waxa laga qabto. Madaxweynuhu wuxuu qiray inuu og yahay inaan hawada aynaan la wareegin, ay iska tahay sheeko jaraa'id inay tahay baa ayaan ogahay buu qiray. Si waxu jireenba tallaabo ma qaadin. Dabateedana waaba tii buuqii iyo doorashadii kambeynkeedii iyo wixii la galay, halkaasay ku baaba'day. Dowladdii waa tii hore saa ku tagtay. Haddana maanta waa tan dowladda cusubi dhisantay. Anigu maanta haddaan la talin lahaa dowladda cusub, waxaan ku odhan lahaa: sidan dariiqii 34-kaa sannadood aynu ku khasaarnay ha ku soconina. Change the course, wax bedela. DGCA, Director General of Civil Aviation, digriita lagu soo magacaabaana ma jira ee inanka wasaarad kala geeya. Foundation u sameeya, team technicala oo Civil Aviation Authority dhisa. Hawada si simple aad kula soo noqon kartaan. Adduunka lama ogola hawe la isku qabsado. Waxaan qoraal ugu qoray anigu shakhsiyan oo iminka Facebookayga ku jira ood Siciid oo ka akhriyi kartaa: waar hawada safetygu waa zero tolerance, wax loo dul qaadan karo maaha, waa zero in hawada la isku qabsado. ICAO basic ruleskeegu wuxuu dhigayaa qofka dhulka xukuma ayaa hawadana xukuma. Waa hawadii mulkiyadda hadda, yaan la isku qaldin, wax dadku hayna fahmaan.
Hawada, sida aan u sheegay, FIR ka sare waddan kalaa xataa lagu wareejin karaa oo kuu maamuli karaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa hawadii hoose ee mulkiyadda ee qarannimada ee sovereignty-ga ee aan cid kale lala wadaagi karayn. Si dhib yar baad ula soo noqon kartaan ta hoose iyo ta saraba. Waxaa jirta waraaqo aanu u qornay berigiyaa madaxweynihii qaranku wuxuu nagu yidhi soo qora qoraal, oo uu dhalinyartii ku yidhi. Dhalinyartii markay noo soo gudbiyeenna qoraal fiican baanu qornay oo ku socda ICAO regional officeka Nairobi ee East Africa and South iyo copy head officeka Montreal ee ICAO. Ama waa inay madaxtooyadu dirtaa oo head letter madaxtooyada ama wasaaradda khaarijiga. War head letter unuu sameeya, waxba lama dirin. Dowladdan cusub waxaan kula talinayaa sharciga adduunka ee basic-a ee ICAO, qofka dhulka xukuma uunbaa hawadana xukuma. Qasab hawadaada cid kale kuma xukumi karto. Haddaad intaad siita line soo xidhato aad adduunkii la hadasho oo tidhahdo cid soo mari kartaa hawadeyda ma jirto, shut down ka dhigtana, cid soo mari kartaa ma jirto. Waa la isku qaylin, ICAO yaacaysaa ku iman. Qasab baa hawadaada aad ku leedahay. Sida aan dhulka maanta Hargeysa aanay qoladan Xamar iyo ilaa madaxweynahoogu aanu Hargeysa u iman karin, ayaanay hawadeennana u xukumi karin. Waa haddii aynu caqligii iyo weelkii iyo aqoontii la nimaadno. Waxaan ku talin lahaa, war dariiqan ha la bedelo. Waxaanad ogaataan dowlad kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland hina waxaan doonayaa inay ogaato madaxweynaha iyo wasiirada waxaa lagu dhaariyaa distoorka Jamhuuriyadda Somaliland inuu dalka iyo dadka iyo diintaba daacad u noqdo, distoorkana ilaaliyo. Distoorkana qodobka koowaad waxa weeye madax banaanida Somaliland inay tahay lama taabtaan. Haddaba lacagta milyaniska ah ee bil walba hawadeenna diyaaradaha habeen iyo maalin isticmaalaya ka soo baxa, ninka u saxeexay ee Xamar ku wareejiyey, haddii ifkan cid kula xisaabtama uu waayo, aakhiro waa lagu xisaabin. Waa hanti qaran, waa wax ummaddu wada leedahay, waxuu qof leeyahay maaha, wuxuu qof wareejin kara maaha. Maanta qofka yidhaahdaa eriyadan Hargeysa ama eriyada Burco ama eriyada muxuu ahaa Awdal ama eriyadaasi Ceergaabo ama eriyada Sool ayaan ku wareejiyey Soomaaliya, miyay suurtogelaysaa? Ma suurtogelayso. Sidaasi lamida baan hawadana lagu wareejin karin. Weliba hawadu dhaqaale aad u fara badan bay leedahay. Lacag bay bixiyaan diyaaradahana dul maraya, lacag doolarahoo adag bay bixiyaan. Hantidaa qaranka ee maalin walba, bil walba dad kala qaadanayaan ee uu leeyahay shacabka reer Somaliland, haddii intaynu ifka joogno cid xisaabisa la waayo, aakhira waa lagula xisaabtamay. Marka anu waxaan leeyahay, waar sidan ha la bedelo, wax ha la dhiso, foundation iminka ha la sameeyo, base ha la bilaabo, civil aviation sidii loo dhisi lahaa aasaas ha loo sameeyo.
Waa tahay Muuse, haddaynu halkaa ku joojinno qaybta saddexaad ee barnaamijka duulista iyo hawada, annagoo marar kalena ku waraysan doonaa, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waraysiga qiimaha leh eed maanta halkan noogu siisay. Dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkii toddobaadkii su'aalaha siyaasiga oonu ku waraysanaynay Muuse Maxamed Samriye oo ah khabiir sare oo duulista iyo hawada ah. Inta aynu mar kale kulmayno, waa anigoo Siciid Ciise Leya oo idin leh ammaane Allah iyo ismaqal dambe oo khayr qaba.